Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kalena waxaa idiin soo gudbinaa saakii tola maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka. Haddaba inkastoo filimka Vijay Deverakonda ee Liger oo box officeka uu noqday mid quus ka taagan, kaasoo aan rajo laga qabin inuu guuleysan karo, ayaa laga soo bilaabay filimkiisa Liger, kaas ay wada wadaan Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Ananya Panday, lagu geeyo Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha, shan filin kuwaasoo 2022-ka laga qabay rajooyin fiican, kuwaasoo naqdeen kuwa burburay, ayaan warbixintan ku bilaabeynaa. Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Ananya Panday filimkooda ayaa tiyaatarada waxaa la saaray 25-ka bishan ee maalinta Khamiista ku beegneed, iyadoo qeybta Hindigana la saaray Jimcadii oo 26-ka, taasoo murugta filimka usoo hoyatay ay tahay in filimka ay wada wadeen labadoodaba, kaas oo laga filinaya in uu ku bilaawdo furasho fiican, ayaa wuxuu noqday mid laga dhaxlay arrin murugo leh usoo hoyatay filimka, taasoo filimka rajadiisu ahaa inuu noqon karo filim weyn, sidoo kale lacag fiican keena marka loo fiiriyo qaabka loogu sameeyay promotionka amaba xayeysiinta filimka. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid afka lagu soo wada hayay, rajada laga qabanay ahayd in maalintiisii koowaad uu noqon karo mid filimka bilaabasho weyn la imaada. Inkastoo qaybta koonfurta ku fiican yahay, ayaa qaybta Hindiya wuxuu yahay mid ka liita, isagoona maalintiisii labaad la sheegayo oo maanta ah in uu keeni karo lacag dhan 2 karoor oo keliya. Haddaba filimka labaad ee liiska ku jira waa Aamir Khan filimkiisa ee Laal Singh Chaddha, kaasoo ahaa filim weyn, rajo weyn laga qaba, ayaa wuxuu ahaa sidoo kale filim laga soo minguriyey film Mareykan ah oo Forrest Gump, kaas oo filimka xidiga uu sameynayay muddo 2 sano ah, ayaa waxay noqotay in filimka uu la kulmo diidmo kaga timid social media iyo sidoo kale box office-ka, taasoo filimka ku guuldaroobay in xitaa uu keeni karoba lacag kor u dhaafaysa 60 karoor. Filimka ayaa wuxuu yahay filimka labaad ee lagu khasaaro sanadkan rajo weyn laga lahaa. Filimka saddexaad waa Shamshera. Waxay ahayd muddo dheer kadib in Ranbir Kapoor oo dib ugu soo laabtay big screenka ama shaashadaha waaweyn, kaasoo kusoo laabtay filimkiisa Shamshera, waxaana filimkaasi uu ahaa mid lagu maalgeliyey lacag badan ama lacag sareysa, waxaana laga filinayay rajo weyn. Filimka ayaana wuxuu si hoose uu box officeka kaga gadmay, wuxuuna filimka uu keenay lacag dhan 60 iyo sidoo kale 3 karoor, taas oo noqday mid ka mid ah flop-ada ugu waaweyn. Filimka afraad liiskan ku jira waa Radhe Shyam. Prabhas iyo sidoo kale Pooja Hegde filimkooda Radhe Shyam ayaa wuxuu ahaa filim watay saameyntiisa inta aan lasoo fasaxin, hase ahaatee taageerayaasha xidiga Baahubali wada ee filimkiisa Prabhas ayaa waxay sugi lahaayeen in filimkaasi lagu soo fasaxo big screenka. Filimka ayaa wuxuu noqday mid lasoo fasaxay xilligii lagu guda jiray COVID era ama xiliyada COVID, kaasoo filimka ku guuldareystay inuu box officeka oo lacaga fiican ka keeno, filimkana oo sidaas uu ku noqdo flop. Filimka shanaad ugu dambeeyay liiskan, sidoo kalena filimada ugu lacagta badan ee khasaareen, waxaa kamid ah Samrat Prithviraj. Akshay Kumar filimka kusoo caanbixiyay gabarta ku guuleystay quruxda adduunka ee Manushi Chhillar ayaa filimkaas Samrat Prithviraj ayaa box officeka wuxuu ka noqday mid guul dareystay. Filimka ayaa waxaa la sheegay in uu filimka uu ahaa filim ku kacay budget 300 oo karoor ah, taasoo lagu waday in filimka uu noqdo in box officeka mid guulo ka keeni karo. Filimka ayaa waxaa la sheegay inuu soo xareeyay lacag u dhexeysa 75 ilaa iyo 80 karoor, wuxuuna noqonayaa filimka Akshay Kumar ee labaad ee filimka sanadkan ka guuldareysta ama saddexaadba marka loo eego filimkiisa ugu dambeeya Raksha Bandhan, kaasoo asna sidoo kale guuldaro weyn kaga habsatay dhinacaas ee box officeka. Filmadan ayaa waxay ahaayeen filimo rajo badan laga lahaa sanadkani, kuwaas u micin badi waayey box officeka iyo sidoo kale daawadayaashiisa kusoo xoomi waayey. Arrimo badan ayaa loo sababeynayaa in filmadan ay u guuldareysteen, waxaana ugu wacan in dadku weli aan usoo daawasho tegin box tiyaatarada oo aan imaaneynin, iyo weli laga cabsi qabo cudurka coronavirus, iyo in filmada qaar ay qabsatay arrinta boycottka ama social trending waxyaabaha ka socda ee ah in filmada lagu sameeyo laiska diido oo aan la daawanin. Haddaba maxaa laga filan karaa ayaa su-aasha taaganta filmada soo socda. Filmo waaweyn ayaa soo socda. Vikram Vedha ku jiro oo kaasoo Hrithik Roshan wado, waxaa ku jiro Salman Khan film wado oo December soo bixi doono oo Kabhi Eid Kabhi Diwali. Filmo kale ayaa jira oo iyagana soo socdaan oo liiska kusoo jiraan, iyagana waa arki doonaan waxyaabaha box officeka ay kala kulmaan.
Iyagoo qaarkood filmada qaarna la sheegay in boycott lagu sameyn doono. Subax wanaagsan daawade, inta ayaanu kusoo xireynaa. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena u daawataan. Haddii aad ka heshana, la wadaag asxaabtaada.